Subxaan Allah, waxaa geeri iyo nolol u dhexeeya ninkii xaaskiisa gubay ee Sid Cali Macalin Daa'uud, sida ay xaqiijiyeen ehelkiisa, kaasi oo ku jira mid ka mid a cisbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ah ee dalka Soomaaliya, kadib markii ay xaaladiisa kasii dartay labadii maalmood ee u dambeysay, sida ay noo sheegeen dhaqaatiirtana. Ilaa haatan waxaa la gara la'yahay xanuunka kusoo booday nooca uu yahay, iyadoo dhaqaatiir fara badan ay la tacaalayaan xaaladda ninkan. Waa mid ka mid a musiibooyinka laga galo dadka ibni aadanka ah ee aan waxba galabsan, kadib markii uu si xaqdarro ah nafta u dhaafiyey xaaskiisa Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira, oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo la daalaadhacaysay nolosha lix caruur ah. Haddaba, si aan kaaga dabageeyo xogo iyo macluumaad aadan ogeyn oo ku salaysan ninkan oo aada ugu xanuunsanaya mid ka mid a cisbitaalada waaweyn ee magaalada caasimadda ah, marka hore muuqaalkan like saar oo sii share garee, lana wadaag dadka aanan ogeyn xogtan xasaasiga ah, si aan isku dul taagno macluumaad waaweyn oo ku saabsan xanuunkiisa iyo waxa sababay. Hagaaga aynu ku bilownay. Ninkii xaaskiisa gubay ee Sid Cali Macalin Daawuud ayaa la warinayaa inuu ku xanuunsanayo mid ka mid a cisbitaalada Muqdisho labadii maalmood ee u dambeysay, sida ay xaqiijiyeen ehelkiisa. Xanuun aan la garanayn ayaa kusoo booday labadii maalmood ee u dambeysay, waxaana dhakhaatiirta la tacaalaysa ay sheegeen in ilaa haatan ay garan yihiin waxa haya, iyadoo baaritaano kala duwanna lagu sameeyey. Sid Cali ayaa waxaa la sheegay inuu aada u miiro daboolmay, islamarkaana ay la tacaalayaan dhaqaatiirta ku shaqada leh hawshan, iyadoo xogta cisbitaalka uu ku jirana si weyn loo qariyey. Macluumaad kale ayaa tibaaxaya in haatan uusan lahayn wax miir ah ama ogaal ah oo uu ku kala ogaan karo cidda u timid ama cidda ka tagtay. Xogaha kale ee la tibaaxayo ayaa sheegaya in xaalka Sid Cali uu kasii daray tan iyo xalay, kadib markii ay dhaqaatiirtu sheegeen in xaalkiisa uu yahay allow sahal ama uu ku jiro 50 ilaa 50, taasoo ka dhigan in xaaladda Sid Cali ay kasii darayso saacadba saacadda xigta. Xanuunka haya ilaa haatan lama garan oo dhaqaatiirtuna ma caddeen waxaa haya Sid Cali Macalin Daa'uud, oo xaaskiisa Luul Cabdilcasiis la sheegay inuu gubay, islamarkaana ay u geeriyatay dabkii uu isaga shiday. Xukunka Sid Cali ayaa soo maray dhowr dabaq oo kala duwan, iyadoo dabaqadaha uu soo maray ay qayb ka ahayd maxkamadda gobolka Banaadir, taasoo ka yeelatay ilaa dhowr dhegeysi, iyadoo laisugu keenay markhaatiyo. Waxaana maxkamaddu ay markii dambe xukun ku riday Sid Cali, kaasi oo lagu riday xukun dil toogasho ah oo ah qisaasta una dhiganta dilkii uu u geystay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis. Racfaan ay qaateen ehelkiisa ayay ugu soo gudbeen maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir, iyadoo markii dambena maxkamadda racfaanka ay dhegeysiyo saddex afurtay, waxaana ay ka yeelatay ilaa saddex dhegeysi oo waaweyn si kiiskan baaritaan iyo caddeemo hore loogu helo. Dhakhaatiirtii ugu dambeysay, sida dhakhtarkii cisbitaalka Digfer iyo dhakhtarkii cisbitaalka Caalami oo habeenkii ugu horreeyey gargaar u fidiyay, ayaa la keenay goobta, kuwaasoo dhammaantood madasha ka caddeeyey ama maxdarka maxkamadda ka sheegay xogo iyo macluumaad aan laga helin maxkamadda gobolka, taasoo muujinaysa dilka iyo heerka ula ekaa dabka. Ugu dambeyntii, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa ayiday xukunkii kasoo baxay maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana ay ku riday si lamid a xukun dil toogasho ah, waxaana ay cuskatay qara-in iyo qiraal isaga xogtii iyo macluumaad laga aruuriyey laga helay. Waxaana sidoo kale ay maxkamadda racfaanku cuskatay go-aankii iyo hadalkii cajiibka ah ee kasoo baxay dhakhtarkii ka shaqeynaya cisbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho. La soco macluumaad iyo xogo kale oo ninkan ku saabsan si aan kaaga dabageyin. Halkan subscribe ka noqo oo rukumo YouTube-keyga Cabdulahi.